Qaar ka mid ah hoggaanka heerka koowaad ee kubadda cagta magaalada Burco ayaa sida fiinta uga qayliyey wareeg lagu wado inuu toddobaadada soo socda ka bilaabmo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasoo lagu soo xulayo xulka heer qaran uga qaybgeli doona gobolka Togdheer ciyaaraha kubadda cagta gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Kooxahani maanta sida fiinta uga qayliyey hoggaanka sare wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, kuwaasoo ku eedeeyay in aanu aqoon badan u lahayn ciyaaraha, isla mar ahaantaana uu ku wado wadadii hore ugu kala qaybsameen ciyaartooga xulka gobolkani Togdheer. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Kooxihii heerka koowaad baa muladoodii halka taagan. Heeko waa ninkan, aniga oo dowladda hoose, ninkan waa asluubta ina maxaa daayir alakaalay waa Baashi wakaaladda biyaha, duulista iyo hawada. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa isduwaha dhalinyarada ee ciyaaraha oo doonaya in kooxihii isku dhex jiray maanta uu beela ka kala dhigo. Taasna waxay sababaysaa kolley cawaaqib xumo xagga sportska, maadaama ay kooxihii awalka heerka koowaad isku mid ahaayeen, laakiin maanta waxa uu keenay sifooyin qaldan aan ku jirin heerka sportska ama dee sharciga sportska. Waxaana halkan dee markhaati ka ah maadaama ay maamuladii kale nala joogaan.
Ilaahay marka labaad niyow waxaanu abatin badan ka muujinaynaa isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer oo wax aanu beri hore ka guurnay oo aanu ka tagnay doonayo inuu dib noogu celiyo, taas oo ah in uu nala doonayo inuu kooxo garaba ama reera ah inuu sameeyo, heerkii koowaadna uu kusoo diro kooxihii selectionka ahaayee heerka koowaad oo heerka kow ka tahayna doonayo inuu ka dhiladgalayo ka saaro meesha. Afar kooxood baa lagu bilaabay gobolka. Afarta kooxood waxay ahaayeen afar kooxood oo isleeg oo siman, waanayn wakaaladda biyaha, dowladda hoose, duulistii hawada iyo heeko iyo asluubta. Afartaasaan ahay. Marka waxaan u sheegaynaa sidii kooxii hore laga dhigay ee wanaagga ahayd ee sharafta ahayd ee isiga lahayd in kooxaa lagu wado, isuduwana ka daayo garabaysiga iyo dhinac kararka uu wado inuu naga daayo. Waxaanu jecel lahay in gobolka horumar gaadho, qabyaaladii hore ee lagu xaman jiray uu ka baxo, in wax badan oo hore loogu yaqaanay Togdheer inay baaba'do oo ay wanaag iyo sharaf iyo isi gobolka Togdheer uu ahaa lagu soo celiyo.
Kan maanta waxaan ka dhaleecaynaa annagoo ah kooxda Heeko, wakaaladda biyaha, asluubta iyo dowladda hoose. Maanta halkan waxaan ka dhaleecaynaa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo wada kala jajab, qabyaalad iyo xumaan gobolka dhexdiisa ka dhex wada gobolka. Waxa weeyaan maanta haddii aan isuduwaha gobolka laga soo gaadhin, wallaahi ta ka dhacda inaanay gobolka ka dhacayn maanku horena aanay uga dhacayn. Marka waxa weeyaan isuduwahani horta waxa weeyaan gobolka waana soo dhisnay sportkiisa, si wacan baa loo soo dhisay, hadday madax tahay iyo hadday sport dhalinyaro tahayba si wacan baa loo soo dhisay. Kooxii waa la isdhex geliyey, koox qabiil ka kooban koox walba waa la isdhex geliyey. Haddii la isdhex geliyo haddana imanka waxaa kooxii kala furfuraya oo kooxii baabiinaya waa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo intuu koox amba reer ku salaysan lacag ka qaato $500 doonayo inuu heerka koowaad keeno. Sidaa heerka koowaad uguma yimaado. Annagu sidaan heerka koowaad ku nimi dee sidaa ma aheen, ilaahay unba ogaa sidaan ku nimiyo dee dhibtana soo marray de.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa wasiirka sportska Somaliland. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, isku duwahan ma aha kii sii wadi lahaa ee sii maamuli lahaa intaa in ka badan gobolka. Waxaan u arkaa wareegyadii hore la qabtay iyo kulamadii hore la ciyaaray iyo intuu imika hayeyba inuu ahaa barano oo meesha rag kale maamulayay. Raggiina markii ay isku dhaceen isku duwi wixii ba ay soo eegeen. Waayo maaha ninka nin waxaan fahmaya, waa nin asalaam ahaan jiray, waa nin ka sheekeynaya mar walba ka sheekeynaya dagaal hebel iyo dagaal hebel iyo dagaal hebel, weligii ninku ballaaday maaha. Waxaan ku leenahay, mudane wasiir, dee gobolka waxaanu islahayn khashin saare, khashin saare waynu islahayne, dee sidan waxa looga soo bedelo oo si dhaqsaana looga soo gaadho isku duwaha. Dii kale waxaa lahay wax hagaagaya haba yaraatee Ma jiraan.
Heesta kalena maran wax ka weydiinay isuduwaha ciyaaraha gobolka Togdheer Ismaaciil Weydaar ayaa iska fogeeyay eedeymahan, isaga oo ku tilmaamay inaanay saliya raatoona lahayn eedeymahani ay u soo jeediyeen qaar ka mid a hogaanka kubadda cagta ee gobolkani Togdheer. Isagoo eedeyntaasi iska difaacaya waxa uu yidhi:
Waxaanu tartamada u qabanaynaa inanka akhlaaqdiisii cagtiisa soo saaraan, haday doonayaan dib ay walaala ahaadaan. Waxaanu saami meel noo yaal iyo cid aanu ku tixgelinayno iyo reer aanu ku tixgelinayna midna ma jiro.
Qof walba lugtiisa
qofkii akhlaaqdiisa iyo lugtiisu keenaa ayuumaanu meesha ka qaaday.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay qaar ka mid a hogaanka ciyaaraha gobolkani Togdheer ay eedeymo kulul u soo jeediyaan isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.